Keeping correct your English pronunciation is the beauty of your language. Okay, waxaynu maanta ka hadlaynaa wax loo yaqaano dhawaqa, gaar ahaan labadaa xaraf, labadaa erey. Eg, tiate waxa weeyaan waa shan xaraf, iyo sidoo kale shanta xaraf ee kale ah cient, shan xaraf iyo shan xaraf. Okay, marka waxa weeyaan waxaa loo akriya sida sha baa loo akriya, sida sha baa loo kicinaya. Balaamka initiate, vitiate, efficient, efficient, deficient, efficient, deficient. Okay, yacni waxa weeyaan sida shanti oo kale, shanti nooc min alheer, shanti ama nooc min alheer, shiate, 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 shiate ama shant baa loo akriya. Maxaa dhahay? Initiate, yacni tiate intaa waxa loo akriya shiate, shiate, initiate, initiate, initiate. Sidoo kale vitiate, vitiate. Yacni intanba haddaad aragto waa shiate, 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 shiate. Okay, tani waxa weeyaan shant, sida efficient, efficient, deficient. Beriga luqadda Ingiriisiga baran jirin annagu, haddii sidaa naloo bari lahaa, waxaan noqon lahayn baxral buxuur cirkaas salaamagtay. Laakiin wallaahi degmagaas internet badanna, telefoonada smartphone aad u yarayn, oo waagaan dhigan jirnay waxay ahayd waagii 2008kii, 9kii eegaas ahayd ya. Marka qolyahan dambow basibali initiate xagga macnaha kale, tusaale ahaan initiate waxa weeyaan bilaabitaan, vitiate waxa weeyaan kharibid ama yani waxyeeleyn, efficient waxa weeyaan ku filan, efficient ku filan, deficient waxa weeyaan, oh, taan ku celiyo. Xagga macnaha haddaan leexdo, waxa weeyaan tusaale ahaan initiate waa bilaabitaan ama hore horeeya, yani vitiate waa kharibatan, vitiate kharibid. Okay, efficient wax ku ool ah, yani muhim ah, deficient waxa weeyaan aan ku filayn, deficient aan ku filayn. Okay, marka kelmadaha noocana imika tusaale ahaan hore waxaynu usoo dhaqaalin jirnay laba laba xaraf, laba laba xaraf. Maanta waxaynu maraynaa Ingiriisiga isku xidhka ilaa tusaale ahaan shan xaraf. Baa kow, laba, saddex, afar, shan, waa ilaa shan xaraf. Kow, laba, saddex, afar, shan, ilaa shan xaraf marta. Marka mar kasta waynu kordhinaynaa qaabka isku xidhka xuruufaha sinu fahno ka gungaadhka luuqadda Ingiriisiga iyo qaabeynkeeda kala duwan.